Anigu waan dhakhtarka waan soo maray, dhowr meelood baan arkay. Anigu dhakhtar ma haysano. Internationalka ah ayaa ugu liita. Mar haddaan dawo laguu qorinoo laba laba xabadood la siinay. May maqlaysaan, walaalayaal? Marka ka dawladdaa ugu liita. Nimanka dhakhaatiirtiina waa hiliblayaal bay noqdeen. Kuwan maaragtay, ma garanaysaa, privatekuna waa nin midi la roore iyo dawo la roore. Markaa wax alla waxaynu maanta haddaa laka dhigo meel aynu u ciirsano dadkii shacabka, meel alla meel u ciirsado, anigu maan arag. Waan xoogaalna waanay, dhul badan baan soo maray, maogta. Marka waxa weeyaan dawadiina tayo ma leh. Dawo tayo leh oo katalo kaa toroona ma soo martayna ma jirto. Markaa dadkii Ilaahay baynu leenahay sidaa garanaysaa, indha indha yidhi cilmaanka iga horreeyey waa run. Maxkamad in dadka la saaro weeyaan dhakhaatiirtu, xitaa kuwa dhakhaatiirta ma garanaysaa le dhakhaatiir baanu nahay. Qaar badan baa private ba aan soo marinba dhakhtar. Marka in waxaas heer kalena way ka joojin lahayn oo way qoreen. Marka anigu waxaan leeyahay wasiirkana ha loo yeero nimankan dhakhaatiirta internationalka ah ee ko dowladda waa inaynu la xidhiidhnaa dadka, ma garanaysaa, laga wacyigeliyaa ayaa anigu leeyahay. Anigu maana laga dhakhtar meel kastaba hiliblaha dunbaa ordayo, waa la garayaa, waa la gowracayaa, waa la caloosh, qaarna xidhmaha la tuuraaba. Anigu waxaan leeyahay sidaa daraaddeed dhanka ha la eego, aanu fiirsano, ma garanaysa, aanunu yeedhno wasiirka iyo, ma garanaysa, iyo nimanka dhakhaatiirta ka shaqeeya internationalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.